Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo uu marti iigu yahay aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waa musharax u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Waa Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi. Fiqi, kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, xilli doorasho aan weliba caddayn oo mugdi ku jiraa lagu jiraa, madaxtinimaad rabtaa inaa hadda kursiga madaxtinimada 2021-ka ayaa madaxweyne u tartamaysaa. Ka hor intaan bal horta la gaarin madaxweynenimada, dalkii iyo dadkii goormaa kuugu dambeysa? Maxaase akhbaaroo kala socotaa?
Dalka waxay ugu dambeysay hadda waxaan ka soo maqanahay muddo bil ka yar, waxaan umaleynaya 3 weeks, 3 usbuuc meelahaas inaan ka soo maqanahay dalka. Aniga hadda waxaan ku noolaa 20kii sano u dambeysay, 2000kii bishii November wixii ka dambeeyey Soomaaliya ku noolaa. Waxaana nin runtii xoogagaal ah oo waddanka si fiican uga warqaba oo wixii isbedela ka dhacayay 20-kaa sano u dambeysay goobjoog ka ahaa.
Nin iska yimid ma tihid ama iska socda?
Xoogaal ah. Marka ma ahayn nin iska socda ama hadda yimid oo xukun doon ah, laakiin nin xoogaal ah, waddanka deganaa, ku noolaa 20kii sano u dambeysay, shaqooyin ka hayay, ganacsi ka shaqaynayay 20-kaa sannadood, waddankana guud ahaan wada maray, haddana weli masaalix ganacsi ku wada leh waddanka intiisa badan baan ahay. Xoogaal dhabahaan u ahay.
Marka la yidhaahdo Fiqi waa musharax u tartamaya kursiga madaxtinimada dalka Soomaaliya, dadka wax badanaa laga yaaba inay maskaxdooda kusoo dhacayso: talo horta waa nin caynkee ah? Muxuu dalkaani dadkan usoo qabtay? Muxuu shalay kasoo shaqeeyey? Taariikhdiisa hore maxay tahay? Sidee dalkii iyo dib heshiisiintii iyo Soomaali wax uga qaban karaa? Waxaan jeclaan lahaa marka bal shalay waxaad ahayd.
Runtii aniga waxbarashadeydii ilaa dugsiga hoose Xamar baan uga baxay, ilaa jaamacad waxaan uga baxay magaalada Muqdisho. Waxayna ahayd xilligaas banaliya 1991-dii December ayaan kuliyadda waxbarashada Lafoole ka baxay. Kabacdina dadkii qurbaha aaday baan ahaa, waddankoo nabad ah oo dowladda ka jirto. Muddaan waxaan jiray dalka Canada aan ku noolaa muddo 20 sano ku dhow. Kabacdina Soomaaliya waxaan kusoo laabtay kun iyo sagaal boqol iyo kun iyo sagaal boqol iyo laba kun, 2000, sorry, 2000 baan kusoo laabtay dhammaadkeedii November. 20-ka sano u dambeysay waa anigii lahaa waddankaan joogay. 20-ka sano u dambeysana inta badan ganacsi baan ka shaqaynayay.
Ganacsadaa tahay?
Ganacsadaan ahaa, arrimaha bulshadana waa ku lug lahaa, laakiin xooggayga waxaan ka shaqaynayay ganacsi. Ganacsiga aan ka shaqaynayana waxaa u badnaa ganacsi hal abuur ah oo mar walbaba baahida waddanka ka jirta oo bannaan in ganacsi la xiriira la sameeyo, waxtarna bulshada uu leeyahay, dhallinyarana shaqana laga siiyo lagana tababaro. Aniga takhasuskayga wuxuu ahaa caafimaadka.
Markaagii hore?
Markaygii hore, gaar ahaan waxa la yidhahdo molecular medicine iyo immunology, oo inta badan research baan ka shaqayn jiray. Marka maadaama aan caafimaad ka soo shaqayn jiray, gaar ahaan dhinaca shaybaarka iyo wixii la xiriira, wax ganacsi ballaaran oo ku saabsan dhinaca caafimaadka ayaan ka shaqayn jiray, welina hadda ka shaqeeya. Dhalinyaro fara badan aan ka tababaray, welina ay ka shaqaystaan. Rag dad badan oo hadda dadkan waan soo tababaray oo ganacsilana waa jiraan. Waxaa kaloo ka shaqayn jirnay dhinaca gaadiidka, gaar ahaan transportationka waxay yidhahdaan. Gaadiidka hadda bajaajka la yirahdo Xamar aad uga shaqeeya iyo gobollo badan, ayaga laftigooda waddankaana markii ugu horreysay keenay si dadku shaqana uga helaan, gaadiidka socodka dadkana ugu fududeeyaan. Waxaan kaloo ka shaqeeynaa waddanka keenay warshadaha badanaaba la yidhaha basic industrieska, oo qofkii raba maanta inuu ganacsi kala sameeyo waxyaabihii asaasiga oo u baahnaa inaysan ku khasbin inuu haddana asagoo maalgeliye, laakiin uu waddanka ka helo. Marka runtii ganacsigu waxaan aaminsanahay inuu yahay, ganacsiga gaarka loo leeyahay inuu yahay waxyaabaha u ah mujtamac kasta in ay dadku dhaqaale helaan, inay dadku dhaqaaluhu ballaarto. Waayo dowladdu dadka o dhan shaqa ma wada siin karto, wax yar oo kooban bay shaqa siin kartaa. Marka waxaan aaminsanahay fikradda ku dhisan in la xoojiyo, la ballaariyo ganacsiga xorta ama waxa la yidhaha private businesska ama private sectorka, oo si aada dowladdu mar walbaba ugu fududayso dadka inay shaqeeyaan, in la horumariyo ganacsigaas si dad dhallinyaraduna shaqo uga hesho, dowladduna canshuur uga hesho, dadka intiisa kalena dhaqaale uga helaan. Marka xooggaygii intiisii badnaa 20 sano u dambeysay wuxuu ahaa ganacsigaas. Alxamdulilah, wax badanoo hadda muuqda oo aan waddanka ka soo qabanana waa jiraan.
Waa gartay. Cumarow, marka laga soo tago inaad ganacsado tahay, Soomaali waa deegaano. Deegaan ahaan meesha aad ka soo jeedo, wax adiga aad deegaankii maanta ku tabayso ood ku darsatay ood leedahay leedahay shalay waxaasaan idiin qabto, qofku waa inuu horta ka soo bilaabo deegaankiisii. Soomaaliba intaan la gaarin aad wax u qabatay oo dadkii maanta ku abaal sheeganaysa ma jiraan?
Ma ganacsigu waa nin soo wax gadanaya oo soo shaqo tegay, laakiin haddana bulshadu anfacaya, oo ganacsigu marna faa'iido ballaaran buu dadka u leeyahay, oo waxay baahidii iyo xirfadii iyo aqoontii iyo waxaasoo dhan buu soo kordhinaya.
Aniga hadda Muqdishoaan joogay nolosheeda intuu badnayd, degaan ahaanna waxaan ka soo jeedaa Muqdisho iyo hareeraheeda, laakiin famil ahaan awowgay Xaaji Axmed Fiqi baa la oran jiray. Wuxuu ahaa dadkii ayagoo yaryar Carabaha u tacabiray oo muddo badan ku maqnaa, kabacdina ayagoo aqoon diimeed oo sare leh waddanka dib ugu soo laabtay. Awowgay marka wuxuu ka mid ahaa dadkii dhaqdhaqaaqii Daraawiishta qaybta ka ahaa, dadkii wax ka aasaasay, dadkii la oran jiray khusuusida Daraawiishta ka mid ahaan jiray. Waxay ahaayeen waday dhow ninkii la oran jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka adeeradii iyo eedooyinkii qaar badan baa waxay ku dhasheen xaruntii Daraawiishta. Kabacdina Xaaji Axmed Fiqi wuxuu ka mid ahaa dad ka qayb galay, madax ka qayb gashay shirqool sayidka lagu samayn jiray oo taariikh dheer loo leeyahay Canjeel Talawaa. Marka shirqoolkaas markuu fashilmay, saasaa loogu baxay, wuu fashilmay oo sayidka lagu inqilaabay. Gabayana waa jireen oo arrintaa ku saabsan, oo gabaygu waa dheeraa oo gabayada badan baa laga tiriyey shirqoolkii Canjeel Talawaa. Dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa oo ugu muhiimsanaa oo shirqoolka ku jiray ayaa marka magacyadoodii lagu xusay, oo Sayid Maxamed nin aad gabyaa oo aftahan u ahaa. Marka Axmed Fiqi meeshuu gabaygaa kaga jiray waxay ahayd: Axmed Fiqi sawaab kagama helin sadaqadeydii, sanahaabadiisaanan abiid seexan karahayne, sanaciisa baasi hadduu saxalku ii keenay, subac qooqan baa iiga yimid sabada ciideede, inuu faranji ii soo sawiray wuu su'aal qabay, subayhigu wuxuu igu khatalay saahid baan haye, sanaciisa baasi hadduu saxalku ii keenay, saaxiibka aan yeeshaaba waa seymulugrebi, waxaa saatan ii galay waa sedigay rume. Mar haddaanu Xidid baa.
Seedigiisna waa ahaa.
Mar haddaanu sabinkan nafluhu saafi noqonaynin, waxba yaanan sida saar nin qaba salalin goorteere, Allahayow adaan kuu samree suubi taladayda. Yani waa meesha qaybta u dambeyso gabayga ahayd. Marka waxaa aad u ah saaxiibkan yeeshaaba waa seymulugrebi, waa gabaygay waxay ka tahay meelaha dadku aad ugu maahmaahaan, gaar ahaan waqooyiga markaa.
Shirqoolkaas inuu ahaa sababta.
Marka shirqoolkaas buu qayb ka ahaa, rag badan oo madaxa ku jiray Oo inqilaab, waa la inqilaabay sayidka, la inqilaabay.
oo raba shirqool inay ku sameeyaan. Inqilaab, Inqilaabay, haa.
Inqilaab baa la dhihi jiray. Kabacdi hadda inqilaabka af Carabi, laakiin af Soomaaliga saxa ah waa shirqool. Mar meel dowlad baa la inqilaabay. Marka dadkii kabacdi ka soo fakaday ayuu galay. Markuu soo fakadayna wuxuu yimiday Hobyo. Marka kabacdi buu haddana dumar kale meesha ku guursaday. Marka aniga aabbahay Hobyo ku dhashay.
Aabaha Hobyo ku dhashay.
Hobyo ku dhashay.
Adigana?
Oo wuxuu ahaa dadkii ku dhashay Hobyo. Adeerada qaar baa xarunta ku dhashay, anigana waxaan ku dhashay Gaalkacyo. Oo marka Hobyo laga soo guuray, aabbahay wuxuu ahaa dadkii yimid oo wax ka degay magaalada Gaalkacyo, oo raabtigiis iyo dad badan baa meesha yimid. Ani marka Gaalkacyo ku dhashay, iskuulka ilaa galaaska saddexaad baan kusoo dhigtay. Soomaalida aad ugu xiran.
Soomaali aad ugu xirnaa.
oo Qaraabo la ah oo xiriir la leh ilaa Daraawiish.
Xaaladda guud ee hadda dalka Soomaaliya, xilli doorashaa lagu jiraa, doorashadiina weli ma cadda, waqti adagna way tahay. Maxaa la dhihi karaa waqtigan aad isugu soo sharaxday hadda?
Run ahaantii su-aashu aad weydiisay waa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan qaybtii doorashada ku saabsan, oo wadanku wuxuu joogaa xilligii doorashada. Si dowladdii hore u dhacday, waxyaabihii dowladnimada Soomaaliya keliya ee laga shinsanayay waxay ahayd in afartii sanaba doorasho la galo, doorashadii suuragal ah. Haddii la gaari waayo doorasho qof iyo cod ah, in la galo doorasho dadban oo saamiilayda siyaasaddu ay heshiis ku tahay, mas-uuliyiinta maamulada dowladda dhexe, dadka tartamayaasha, wax heshiis lagu yahay in doorasho lagu galo. Kabacdina qofkii Ilaahay u calfo uu mas-uuliyaddaas la wareego oo 4ta sano soo socota waddanka mas-uuliyaddiisii loo dhiibo. Waxay ahayd marka 4tii sano ee hadda dowladda jirta ay la wareegtay, wakhtigeedu wuxuu ku egyahay 8da February, oo hadda muddo bil ka yar baa u hartay. Nasiib darro, ha, dhowr iyo 20 beri. Nasiib darro marka waxay ahayd electionka ama doorashada in wakhti hore loo diyaar garoobo, la qabto baa wixii maaragtay tartiibaadkeedii oo dhan la dhammaystiro. Ma dhicinin, oo dowladdii waxay ku fashilantay in doorasho qof iyo coda ay gaarsiiso dalkii, waa ku fashilantay. Labo, waxaa haddana laisku dayey in doorasho dhacdo oo laga heshiiyo doorasho dadban la gado. Aakhirkii maaragtay iskhilaaf dheer oo isdaba socda kabacdi, 17kii Sebtembar ayaa heshiis waxaa lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, in doorasho dadban la galo, loogana heshiiyey habraaceedii iyo qaabkii u dhici lahayd. Laakiin haddana nasiib darro, xukuumadda hadda jirta oo hogaamiya Maxamed Abdullahi Farmaajo mar walbaba caqabad waxay ku noqotay doorashadii in si daacad ah oo hufan loo galo. Guddigii noqon lahaa garsooraha ayaa la isku qabsaday oo waxaa ka yimiday dood.
Waxaa ka soo noqday hadal oo dad dowladda u shaqeeya qaarkood laleeyahay hay'adaha nabad sugidda u shaqeeyaan, qaar laleeyahay xafiiska madaxtooyada ka shaqeeyaan, qaar laleeyahay waa dad taageerayaal oo la yaqaano oo dowladda iyo madaxweynaha taageera. Arrintaas dowladdu waxay ahayd inay saxdo, oo maadaama guddigan uu yahay guddigii garsoorka noqon lahaa oo tartamayaashoo dhan u dhex noqon lahaa, in uu dhinac u raran yahay oo dad dowladda u shaqeeya oo dowladda hoos taga oo habeenkii telefoon loo soo dirayo oo amar la siinayo inay noqdaan, dee suuragal maaha. Doorasho xor ah oo xalaala meeshaas ka imaan mayso. Marka caqabadda koowaad taasay ahayd. Dowladda marka waxay ku guuldaraysatay waxyaabihii la tabanayey oo tartamayaasha iyo maamulada ay tabanayeen inay xalliso. Labo, arrinta gobollada waqooyi oo loo yaqaano Somaliland oo weli dalka ka tirsan mabda ahaan oo baarlamaanka ku jira, guddiyada arrintaas xuli lahaa ayaa haddana la isku haystaa, oo mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolladaasi waxay leeyihiin dowladdu inay ayadu keligeed maamusho sax maahan, waxaa xaq u leh xubnaha la doortay ee dowladda ku jira sida Cabdi Xaashi oo kaleeto inay guddigaas soo magacaabaan. Ayadii dowladdii ma garowsan oo weli caqabaddii waa taagan tahay. Gobolka Gedo sidoo kale waad la socotaa oo maamulkii Jubbaland ee jiray oo dowladdu aqoonsanayd oo caalamka oo maamul goboleeda ka mid ahaa ayaa dowladdii gobol ka qabsatay si sharci darro ah. Welina lagama heshiin, waayo dee wayna maamul goboleedyadu isku siman yihiin oo maamul goboleed walba uu xaq u leeyahay degaankiisa dadka ka sharaxan oo u tartamaya inay maamulaan oo sida maamul goboleedyada kaleeto. Marka arrimahaas dowladdii waa lala afgaran laayahay. Mar walba waxay rabtaa doorasho dhan u raran oo iyadoo ay go'aan ka gaarayso cidda xildhibaan noqonaysa iyo cidda aan xildhibaan noqonayn. Arrintaasna xal ma keenayso. Marka iska horimaadkii weli waa taagan yahay. Dowladda xukuumadda hadda jirtay waa ku fashilantay inay wax ka qabato doorashadii. Marka waxay taagan tahay muddada yaroo kooban doorasho ma dhici karto haddaan la heshiinna. Waxaa lagu tegayaa in dowladda muddo xileedkeedii uu dhaco oo uu dhammaado. Maxaa ku xiga? Gaab baa imaanaya haddaan lagu sii talagelin. Anu marka taladii waxa weeyaan, maadaama hadda dowladdii ay suuro gelin weysay in ay heshiis ka gaarto dadkii wax kala dhexeeyeen, doorasho wadar ogolahoo loo dhan yahana la galo ay suuroobi weysay oo ay caqabad noqotay, in loo diyaar garoobo 8-da February wixii la samayn lahaa, oo dadka kaleeto oo mas-uuliyiinta iyo musharaxiinta iyo maamul goboleeda intooda kale ay hadda wada hadal bilaabaan qorshihii 8-da February haddii la gaaro ayadoon doorasho lagu heshiinin la yeeli lahaa. Waayo dowladda waqtiga waa ka dhacay, cid u jadiidin kartana ma lahan. Madaxweynuhu wuxuu ku ahaa madaxweyne sharciyad iyo mas-uuliyad sharci ku dhisan oo loo dhiibay. Sharciyaddii hadday ka dhacdana cid meesha ku hayn kartaa ma jirto.
Waa gartay. Adiga ujeedka aad hadda soo sharaxdaan rabaa inaan ogaado sababta isku sharaxday.
Waa su'aal Wanaagsan oo maxaad isu soo sharaxday. Horta kow, qof kasta oo mas-uula oo Soomaaliya oo maaragtay u arka inuu hamigaas leeyahay waa sharixi karaa. Labo, anugu hadda waxa weeyaan waxaan isleeyahay Soomaaliya muddaad joogtay, xoogaal baa tahay, wixii lasoo maraad og tahay, wixii maanta taagan baad og tahay. Soomaaliya dowladnimadeeda maxay la fashilan tahay oo ay u shaqayn la'dahay ayaan runtii aan waxaan ku sameeyey baaris iyo daraasad. Run ahaantii waxaa ii muuqata waxa ugu badanoo cilladaha ugu waaweyn uu jiro inay tahay hogaamin ku dhisan fikir iyo aragti inaysan dalka fursad u soo helin ilaa iyo muddo dheer. Waxaa kaloo ii muuqatay in markaan fiiriyey duruufta jirta iyo dowladda oo fashilantay taagan, xalkeedu uu ku jiro in la helo hoggaan wax ka bedeli kara dalka, leh aragti cusub, leh aragti nidaam cusub oo dawliga in la dhiso oo ka turjumaya degaankeenna iyo dalkeenna iyo mujtamaceenna amase bulshadeenna. Waxaa ii soo baxday markaa runtii inaan leeyahay fikir aragti siyaasiya, fikir siyaasiya oo waddankan aan isleeyahay inaan wax uga bedeli karo, oo baahida jirta iyo caqabadaha jira iyo duruufaha jirana runtii aan si fiican u fahamsanahay. Waayo qofku hadduusan xoogaal dhaba ahayn waddanka wuxuu soo maray iyo taariikhdiisa siyaasadeed uusan si fiican u ogeyn, waxay xikmad baa tirahda waxa soo socda ma arki karo. Marka waxaan isleeyahay xoogaal horaa tahay, wixii hadda joogo dhacayay baad goojoob u ahayd, aragti cusub oo iyo fikir cusub oo lagu yagleeli karo Soomaali cusub iyo nidaam cusub oo dawliya iyo mujtamac cusub oo siyaasiyana waad leedahaan isleeyahay. Marka waxaan rabaa runtii aragtidaas aan isleeyahay maantayto Soomaaliya waxbaad uga bedeli kartaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed. Hadday u arkaan inaanay qof ku habboonana ay ii doortaan inaan wax ka bedelo dalka. Sababaha aan isleeyahay waxa weeyaan, maxaa dowladnimada Soomaaliya u shaqayn weyse ayaan isweydiiyey.
Waxa ugu muhiimsan oo isleeyahay waxa weeyaan dowladda Soomaaliya dastuur kuma shaqayso. Waxaa la yidhahdaa sarreynta sharcigu ma shaqeeya ama rule of law. Isla xisaabtan ma jiro, transparency waxa la yidhahdaa male ama daahfurnaan male. Nidaam dimuqraadiyahoo bulshadu awoodda ay leedahay ilaa hadda lama dhisin. Intaas iyadoon lagu guulaysanna waxba lama qaban karo, oo amniga wax lagama qaban karo, horumarinta caafimaadka wax lagama qaban karo, waxbarashada lama maalgelin karo, infrastructureka waxaa la yidhahda sida wadooyinka, korontada, biyaha lama qaban karo. Waayo nidaamkii ama hay-adihii dawliga ahaa oo la rabay inay waxaas wax ka qabtaan ayaa fashilan ama burbursan ama aan shaqaynayn oo aan lahayn. Waxaa kaloo cilladda weyn jirta waxa weeyaan dadka dowladda mar walbaba waxaa lagu dhisaa waxaa la yidhahda loyalty: yaa ii daacada, yaa ii guulwada ah, yaa ii sabcinaya. Marka waxaa dhacday in dadkii aqoonta lahaa systemkii ka baxeen, taasuna waxay keentay nidaamka inuu shaqayn waayo. Anu waxaan aaminsanahay bilcagsi in nidaamka lagu dhiso aqoon, qofba qofku aqoon badan yahay loo soo hormariyo, qofba qofku ka aaminsan yahay loo soo hormariyo, qofba qofku ka xilkasan yahay nidaamka uu soo galo, oo bislaasho siyaasiya oo dadka Soomaaliyeed wax u qaban kara la abuuro. Waayo waxa dhan oo laga rabo nidaamka dawliga waxa weeyaan inuu horumariyo nolosha bulshada, naftooda iyo maalkooda ilaaliyo, deegaanada ay ku nool yihiin horumariyo, u abuuro fursado dhaqaale, xuduudahooda u ilaaliyo. Laakiin intiiba kuma haysana dowladdii. Dowladdii waxay noqotay magac ninkii meesha taga oo markaa madaxweyne noqda uu ku takrifalo awoodda dowladda, cidduu raba uu shaqo siiyo asagu, cidduu raba uu eriyo, cidduu raba uu soo dhawaysto, uu dhiso. Dhaqankaa siyaasigaa ayaa kow ka waxa dowladda fashilinaya. Isla xisaabtan ilaa la helo iyo in sarreynta sharciga iyo talinta sharciga la meel mariyo, dastuurka oo ah wixii ummadda ku heshiisana la dhowro. Haddaa dastuurkii la oran waayo, dastuurka wixii ummadda ku heshiisay waa xeerkii asalka u ahaa nidaamka dawliga ah oo qeexayay hay-adaha dowladda isu dheelitirkooda, shuruucdii waddanka lagu dhaqi lahaa iyo awoodda mas-uuliyiinta xilalka ugu sarreeya dalka loo dhiibay. Marka ayaan darradu waxa weeyaan qof waxaasoo dhan fahamsan ama diyaar u ah inuu raaco lama hayo. Meeshii waxay noqotay meel shakhsi leeyahay, dowlad shakhsiyeed, dowlad kooxeed, dowlad laleeyahay aakhirkeeda mulkiilaa leh. Wax noocaasa ayaa ummadda Soomaaliyeed oo lugooyaa hortaagna muddo intaa leeg. Marka waxaan isleeyahay aragtideedii baad leedahay, da'deedii baad leedahay, aqoonteedii baad leedahay, ka warqabkeedii baad leedahay, inaan wax ka bedeli karaan 100% aaminsana.
Waa gartay. Cumar Fiqi, magaalada Nairobi rag badan aan ku waraystay sidaadoo kale oo musharaxiin ah oo xil raba. Nin kasta markuu hadlaayo wax badanuu ka hadlaa oo ama aqoontiisa ah ama waxyaabaha markaas uu leeyahay allelehe waxbaa laga qaban karaa wadankan. Dowladdii militariga wixii ka dambeeyey dowlado badanaa soo maray oo ku meel gaar leh, inkastoo hadda federaal aan haysano. Ururo bulsho rayid kuwa ah waa la arkay, wadaadadaa lasoo tijaabiyey, qurba joogtii aan hadda aragnay. Markaan waxaad leedahay ganacsatada fursad hala siiyo oo hala tijaabiyo, maxaa kaga duwan?
Waa la oran karaa taas haddii loo baahdo, laakiin hadda anigu mogta aragtida aan sameeyey waxa weeyaan waa saa sheegtay, 20kii sano u dambeysay waddanka mar waxaa xukumayey siyaasad dalka waxaa gacanta ku hayay saddex kooxood baan idhahdaa. Koox waa kooxdii hogaamiye kooxeedyada la oran jiray, welina dad badan baa ka jooga. Kooxna waa kooxdii dhaqdhaqaaqii islaamiyiinta ahaa iyo maxaakiimtii oo ayaguna muddo 10 sano ku dhow dalka soo xukumayey. Waxaa dheeraa warbajoog waddanka 30 sano, 40 sano ka maqnaa oo dib inta la keenay ayagoon xoogaa lahayn, waxaa jira ka warqabinin, gadaalla laga fadhiyo. Marka aragtina aan wadanin, laakiin markaa dantu ay ku khasabto duruufta jirta inay la qabsadaan, waayo markii horena qorshe dhaba ma wadanin. Marka runtii waxaan islahaa saddexdaas qolo waxaan ahayn ayaa maanta mudan in fursadda la siiyo. Maadaama anugu aan madda 20 sano u dambeysay waddanka joogay, ganacsina aan ka shaqaynayay, xiriir badan baan waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto aqoon-yahanada, hadday noqoto dhalinyarada, hadday noqoto ururada haweenka, ururada bulshada, yani xiriir badan baan la leeyahay. Marka saad u dhigtay waan oran karnaa, waxaan oran kartaa bal markan ganacsatada ha lagu dayo, ha la fiiriyo. Laakiin anu markii hore doodayda waxay ahayd saddexdaas waxaan ahayn bal maanta fursadda ha la siiyo oo ha lagu dayo. Qofka keliya maahan in la yidhaahdo kuwii hore uu ka duwan yahay qof ahaan keliya maahan, aragtidiisana in la tijaabiyaan qabaa. Maxaad aaminsan tahay? Maxaad fahamsan tahay? Xaggee noo wadaa? Maxay tahay waxaad u aragtood noo maaragtay waddankan aad aaminsan tahay? Yani wax badan baan soo bandhigay run ahaantii aragtidayda iyo wixii aan runtii aan isleeyahay waddankan masaalixiisa ku jirto. Marka nuxurka ugu badan aan irahdo waxa weeyaan Soomaaliya cusub in la dhisay rabtaa.
Waa gartay. Fiqi, ganacsatada waa dowlad madax bannaan, laftirkooda dowlad ah, dowladnimadiiba waa dhaqaalaha.
Dhaqaalana nin haystaa too nin business lahaa tahay. Soomaaliya maantana waa ujeedaa dhibaatada haysata iyo xalkeeda oo dib heshiisiinta in wax laga galo u baahan oo dhaqaalihii in la kobciyo u baahan. Maxaa is leedahay hadda baahidaasaa maanta adiga aad wadankan dhibaatadaas ay haysato oo 30 sano ku dhawaad burbursanaa aad kusoo kordhin kartaa maanta lagugu dooranaa intaasoo dadoo wada taagan oo laga yaabo deegaanka adiga kasoo jeeda keliya inay dhowr ka safan yihiin adi lagugu xulan karaa?
Runtii horta siyaasaddu waxay ku dhisan tahay baa la yidhahdaa aragti siyaasadeed iyo fikir, tartan fikir weye waxa asalka u ah. Ma ahan qofkaan reer hebel weeye ama qofkaani muddaan naqiino magaciisaan naqaanaa, waxba soo kordhin mayso. Waa inuu qofku wataa aragti, wataa fikir oo ka turjumaya waxna ka qaban kara baahida dalka iyo caqabadaha jira. Anu marka waxaan isleeyahay, waxaan leeyahay fikir cusub baan wataa, aragti cusub oo siyaasadeed baan leeyahay oo ka duwan wixii horeeto. Waxaan qeexay meesha dowladnimada Soomaaliyeed ay ka shaqayn laadahay oo hogaaminta saxa laga rabo, dastuurka in la dhammaystiro lana ixtiraamo, waayo haddaan dastuurka la dhowrin wax shaqayn karaa ma jiraan. Waxaa la yidhaha rule of law, sharcigu inuu shaqeeyo, waayo sharcigu waa waxa dadku dowladnimada ku aaminayaan, caalamkuna nagu ixtiraamayo, dadkana u garsoorayo. Laakiin hadda waad og tahay waddankeenna sharcigu maba shaqeeyaba. Haddii marka labadaasu shaqayn waayaan, waxaa meesha ka baxaysa in laisla xisaabtamo. Isla xisaabtan haba yaraatee ma jiro. Aniga kambeynkayga waxaa ka mid ah inaan isla xisaabtan dhaba nidaamka dawliga ee dalka ku soo celino. Labo, corruptionka baahay oo ummadda oo dhan saameeyey in meesha laga saaro oo lala dagaalamo, oo waayo corruptionku waa fitnada dadka oo dhan damiirkooda dilaysa, laaluush kala qaadanaysa, wixii ummadda hantidooda ahaa lagu boobayo xalaalaynaysa. Marka haddaan isaga meesha laga saarin waxba lama qaban karo. Marka waxaan is leeyahay in amni wax laga qabto, in waxyaabihii kale oo arrimihii bulshada wax laga qabto, waa in horta kow nidaamkii dawliga ahaa la saxaa. Haddaan nidaamkii dawliga ahaa aadan sixinin, kuma guulaysan kartid inaad wax qabato.
Waddankan dhib badanu soo maray, dalka burburu soo maray. Ganacsatadu waa marka dhinac loo fiiriyana waddanka waa u istaageen xilli adag, isgaarsiin jirin oo isu socod jirin oo nolosha ay cidhiiri tahay ayay waddankii dadkii wax taraayeen oo wax qabteen. Dhinacna marka laga fiiriyo waxaa la yidhahdaa burburka waddanka naftirkooda qaybay ka yihiin oo dowladnimo adagoo hana qaado ma ogola, iyagoo u sababeynaya ganacsigaas canshuur dhaafka oo iska helayaan, ama mararka qaarkood haddii wax dhacay xataa ay keenaan cid la xisaabtamaysa aysan jirin. Maadaama nin ganacsada aad tahay, kursigiina adiga aad rabto, maxaa is leedahay ganacsatada Soomaaliya horta markii aan wax noqdo waxaasaad iiga muuqdaan oo ula macaamili lahaa?
Horta ganacsatadu guud ahaan waxaan isleeyahay waa lafdhabarka mujtamaca Soomaaliyeed, waayo haddaan iyagaa dadka shaqo siiya, ayagaa dadka dowladda canshuur siiya.
Waaba dowlad madax bannaan.
Ayagaa maaragtay dhaqaalaha waddanka gacanta ku haya, ayagaa maaragtay wixii baahidii oo dhul waddanka u baahnaa keena, ayagaa waddanka maalgeliya, ayagaa dad ajnabiyaho waddanka maalgeliya keena. Marka ganacsatadu horta waa meesha ummaddu ka nooshahay. Waa iska dhici karaan dad xun, dad xun baa iska dhex dhuuman kara oo waxyaaba maaragtay ama daawo dhacday iyo waxa xun iyo wax keenaya way iskaga dhex dhuuman karaan. Ganacsatada laftigeedana waxaa faa'iido ugu jirtaa nidaamka dawliga ah oo ilaalinaya naftooda, oo ilaalinaya maalkooda, oo u fududaynaya inay ganacsadaan, oo u fududaynaya in hantidooda kor u kacdo. Marka run ahaantii horta ganacsatadu anu sidaan qaba eed ma laha. Dadka eedaynayana waxaan isleeyahay xoogaal baysan ahayn, oo ganacsatadu kaalintay bulshadeenna maanta uga jiraan yani cid buuxin kartoo kale ma jirto. Marka anigu waxaan qabaa gaar ahaan ganacsatada wax badan baan u fududaynayaa. Ganacsatada inay ballaartaan oo bataan ayaan fududaynaynaa. In waddanka wax kasta oo ka maqan hadda oo in dhallinyaradu ganacsato, aqoonta dadka ku ganacsadaan ka baqan baan buuxin doonaa. Matalan korontada waxaa la yirahda, waxaa jira la yirahda national grid. Waxa weeyaan koronto waddankoo dhan gaarta oo capacity fiican leh oo warshado waaweyn haddii waddanka la keeno xamili kara, haddana qiimo jaban ah oo la awoodi karo ayaa waxay u baahan tahay in la maalgeliyo. Marka ganacsiga hadda jira marka loo fiiriyo waa ganacsi yar yar baa xooggiisu. Marka ganacsi waaweyn si loo gaaro waa in nidaam dawliya uu jiraa oo gacan siiya oo u fududeeya.
Oo iyaga xataa kaba.
Oo iyaga kaba oo u fududeeya oo infrastructure ay u baahneen dhisa oo facilitation ay u baahneen dhisa, oo qofka haddii maanta la yidhahdo 10 qof haddaa shaqa siinaysa canshuur lagama rabo, waayo dhallinyaradii shaqay u baahan yihiin wax. Marka Ganacsigu in la ballaariyo, la xoojiyo, la fududeeyo, anu waxaan qabaa inuu yahay mustaqbalka dadka. Waayo, sidaan hore u yidhi, dowladdu dadka o dhan shaqa ma siin karto. Ya waxaa marka dadka ganacsiga waxa wax siin kara, shaqa siin kara waa ganacsiga. Ganacsiga in la habeeyo, la sharciyeeyo, regulation loo sameeyo, loo fududeeyo dadka waa muhim, waana mustaqbalka adduunka oo dhanna. Waxaa gacanta ku haya waa private sectorka waxa la yidhahdo. Marka private sectorkeenna Soomaalidu waa dad ganacsiga u fudud yahay, jecel, u leh talent ganacsiga, laakiin nidaamka dawliga caqabad kuma noqon kara ganacsiga, waxba u fududaynaya. Oo marka waxaan leeyahay dowladda iyo ganacsigu waa isbilayaan mahane.
Yaa la kala baqin.
Col maha.
Waa gartay. Hadda dhowr iyo 20 beriyaa ka hartay xilligii doorashada ee lagu madlanaa ee 8da Febraayo. Saacaddaana ma muuqato baarlamaankii iyo doorashadii qaabkii hadda ay ku socotay, inkastoo dowladdu waqti badan ay gelinayso. Mucaaradka ama dadka doonaya inay laftirkooda kursigan ku tartamaan waxay aaminsan yihiin in xilligii laga gaabiyey. Maxay kuula muuqataa qaabka doorashada hadda loo wajihi doono? Doorashansi ma dhacaysaa Febraayo 8deeda?
Horta waa calaama su-aal meesha taallo. Doorasha ma dhacaysaa 8da February ka hor? Doorasha ma dhici karto 8da February ka hor, laakiin waxaa dhici karta heshiis in lagu heshiiyo doorashadii iyo hanaankeedii iyo qaabkii u dhici lahayd, caqabadihii jirana la xalliyo ayaa suuragal ah. Taas laftigeeda waxaan isleeyahay waa 50-50, 50% 50% in la islaaf garto, lagu heshiiyo. Caqabadda jirtana wax kaleeta maaha, xukuumadda hadda jirta ayaa diidan. Maahan Soomaalidu inay heshiin weysay, maahan siyaasiyiintii inay wax diidan yihiin. Siyaasiyiinta iyo musharaxiinta iyo maamul goboleedyada waxay leeyihiin waxaan rabnaa doorasho xor oo xalaal ah oo dhammaan u tartamayaashu ku wada qanacsan yihiin, wadar ogolna ah. Dowladdii ma ogola, waxay rabtaa doorasho dhinac u raran oo ayadu ay isleedahay way kuugu badinaysaa, oo ayadu ay rabto inay hoosta ka maamusho. Taasna waa la marsiin la'yahay.
Maxay ka baqaysaa dowladdu?
Dowladda de waxa weeye waxna ma soo qaban, dhibaato waxaan hayn lagama faa'iidin. Madaxweynuhu in laga adkaanayo u jeedaa, marka wuxuu rabaa inuu kursigii ku mintido oo si xaaraana ku joogo. Annaguna waxaan leenahay xaaraan kuma joogi jirto madaxweyne, waktigaaga waa dhammaaday. Haddaadan sidii shalayto wanaagsanayd ee Soomaalidu ku aamintay oo xilka lagugu wareejiyey aad diiddo, waxaan ceeb ahayn oo kaa soo raacaya ma jirto. Sharafta iyo karaamada ka raac, sidii shalay wanaagsanayd ee Soomaali kuugu dhiibatay mas-uuliyaddaas adiguna u wareeji. Doorashadii shalay la galay mid la eg qabo, kuwii kaa horreeyey say u fashilmeen adna ha u fashilmin, ha ku ceeboobin. Marka anu waxaan is leeyahay heshiis baa weli dowladda u furan in muddada muddaxilaadka dowladdu intuusan dhicin ay heshiis la galo. Heshiis haddii la galo waxaa laga yaabaa dhowr biloodoo dambe oo doorashadu sii soconayso in ay sii joogaan ya. Laakiin haddii ay la gaaro 8da February wax heshiisana uusan jirinin, madaxweynaha waqtiga waa ka dhacay, madaxweyne ma sii ahaan karo, sharciyadiisa waa dhacday. Cid ka yeelaysa madaxweynaha siyaha ma jiro, caalamkuna la shaqayn mayo, Soomaaliduna la shaqayn mayso. Ya hogaamiye kooxeed buu noqonayaa marka.
Markaas adinka maxaa qorshihiina ah haddii xilliga la gaaro doorashana aysan dhicin?
Marka hore su-aashaas hadda kahor waxaan malinayaa in hadda intaan wada hadlayn inaan mar ay soo gashay wada hadalkeenni, oo waxaan idhi hadda waxaa la rabaa inaan kasii wada hadallo musharaxiinta, maamul goboleedyada iyo wixii kaloo stakeholder ah amase saamileyda siyaasadda ah inay kasii wada hadlaan haddii heshiis aan la gaarin 8da February ka hor, oo weliba heshiis doorashada ku saabsan, wixii la yeeli lahaa wayna hadda kasii hadalnaa.
Ma ka wada hadasheen? Qorshahaas ma jiraa?
Haddaanu bilaabayna, waayo intii hore mar walba waxaa jirtay rajo ah in wada hadal iyo xal uu imaan doono. Dadka Soomaaliyeedna runtii aad bay u sabreen, aad bay u adkaysteen in dagaal iyo buuq iyo fawdo la galo waa diideen. Ya marka waxaa runta ay tahay waxa weeyaan oo meesha wax ka socon laan yihiin waa xukuumadda hadda jirta.
Waa gartay. Markaad fiiriso xaaladda Soomaaliya, maxaad is leedahay Soomaaliya waxaasaa ka qaldan, waxaasaa in la saxa ah? Bannaanka marka qofka uu joogo oo uu kursiga joogin way la sahlan yihiin wax walba in la sameeyo. Maxaa is leedahay fursadahaasaa jiri lahaa oo dowladdu ay ka gaabinaysaa oo ay ahayd inay qabato?
Dowladda horta run ahaantii dowladda hadda jirta iyo waxaan is leeyahay wixii loo baahnaa wax badan baysan ka qaban. Dowladdana runtii waxaa asal u ah dowladdu sharciyad bay ku dhisan tahay, sharciyaddii dowladda ku dhisnayd inay ilaaliso. Haddii sharcigii la ixtiraami waayo, dastuurkii la ixtiraami waayo, sharcigii oo wixii la dhihi jiray sarreynta sharciga ama rule of law ay shaqayn weyso, horta dowladdu magacan bay noqonaysaa maana macno ma yeelanayso. Waddankan hadda aanu joogno maanta waad garanaysaa, doorashaa ka dhacday. Mucaaradkii waxay yidhahdeen doorashadii dowladda boobtay, kayskoodii maxkamad bay geeyeen.
Hal ninoo qaalilah wuxuu yidhi doorashadaasi valid maaha, waa lagu noqonaya, waa la boobay. Yani sharciga qiimaha uu leeyahay bay tusaale u tahay. Ya annagana weli waxaan ku heshiin laanahay oo ama ay dowladdii diidan tahay in lagula heshiiyo doorasho xor oo xalaala oo xaq ah oo la aqbali karo inay dhacdo. Marka horta runtii dowladdan xagee leedahay? Horta hogaamiyaha kow dhibku wey. Carabta waxay ku mahmahdaa annaasu calaa diini muluki, macnaha dadku waxay yeelanayaan dhaqanka hogaamiyaashooda. Farmaajo waa ku fashilmay hogaamintii dalka, wuxuu noqday dhaqan dictator buu yeeshay. Wax badan oo qabsoomi lahaa oo Soomaalidu isku aamini lahayd oo isugu soo dhowaan lahaydna waxaa caqabad ku noqday dhaqankiisa dictatoriyadda ku salaysan. Dowladnimadu maahan in moogtahay ciidan la gaardisiiyo iyo in habraheesaan iyo guulwadayaal in lasoo saaray iyo maaha. Dowladnimadu waa fikir siyaasiya oo wax ka bedeli kara caqabadihii jiray oo wax qabad suubin kara in la keeno, in nidaamka dowliga iyo hay-adaha dibahabayn lagu sameeyo ama waxa la yidhaha reform, si ay mar walbaba uga turjumaan baahidu bulshada qabto waxna uga qabtaan. Marka nasiib darro, aan waxaan odhan karaa dowladda hadda jirta wax aan rhetoric ahayn. Rhetoric maxay tahay? Waa booto iyo faan cilaa waxaan ahayn oo ay haysay ama ay keentay ma jiraan. Bislaanshihii dhabta ahaa ee siyaasiga runta ah laga rabayna lama imaanin. Khilaaf bay ku jirtay ilaa iyo bilowgii. Mar walba khilaaftu khilaaf, khilaaf, khilaaf kale, khilaaf kale, caqabad kale, dagaal, xoog maquunin maquun. Wixii salay Soomaali ku kala tagtay oo xoog iyo cadaalad darro iyo sharcigoon la dhowrin iyo nin maaragtay dadka ka awood badan oo aan sharcigu qabanin, maanta dhaqan uma noqon karto Soomaali. Marka dowladdan hadda jirta waa koobi kacaankii fashilmay oo dagaalka sokeeye Soomaaliya ka dhacay sababta u ahaa. Marka waxaan leenahay Soomaaliya maanta isuma keeni karto xukuumaddan iyo caqliga Farmaajo. Soomaaliya isuma keeni karto. Inta hadda joogtaa kala tegaysa haddii aan isbeddel dhab ah oo macnole uusan imaanin, oo ku dhisan xigmad, ku dhisan sharci, dhowro qaanuunka, wixii la kala tabanayana isdhegaysi iyo isfaham ku salaysan.
Waa gartay. Hadda musharaxiintiina dhowr iyo toban waa dhan tihiin. Ma jiraa qorshe adinka aad ku midaysantihiin oo xataa isugu tanaasulaysaan?
Ma horta runtii waxaan qabaa anigu moogtahay in la tartamo waa positive, ya waa tabane. Marka tartanka iyo musharaxiinta faraha badani waa wanaag iyo qurux, maana ceeb maaha. Marka laga fiiriyo dhinaca qabiilka, qaar baa waxay odhanayaan reer hebel baa 10 nin ka tartamaysa oo dadkii kale lama hayo, war reer hebel meesha maxaa ku aragteen? Laakiin haddaan taas laga fiirin, tartanka in la tartamo waa calaamad wanaagsan oo ah dadka wanaagsan inay soo baxaan. Waayo doorashada waxaa loo gelayaa inaan dictaatoriyad imaanin oo koox meesha isa siinin oo isbeddel uu yimaado, isla markaana dadka aragtida wanaagsan, dadka kaalinta wanaagsan oo bulshada ku jira, dadka aragtida saxaa leh, dadka hogaaminta saxaa leh inay ku soo baxaan baa la rabaa. Marka afar nin hadday ordayso waxaa laga yaabaa inuusanba ninkii saxaa ku jirin, laakiin 20 nin hadday tartamayso Ninkii waxbaa laga kala xulan karaa.
waxbaa laga kala xulan karaa. Waa gartay.
Marka waa wax wanaagsan baan leeyahay anigu, yaan la arkin oo loo arkin cillad iyo ceeb tartanka faraha badan.
Marka hadda la fiiriyo dadka tartamaya, dad ama dowladda xilal ka soo qabto shalay madaxweyneyaal noqday ama dad ra-iisul wasaareyaal soo noqday, dad badanaa tartamaya, dad aqoon-yahano ah, dad sidaadoo kale ganacsato ah. Doorasho kastaba midda ka dambaysana waxaad moodaa inay ka adag tahay oo dadka ku tartamaya dad adag yihiin. Xilligaanuu waqtigu adag yahay, dowladnimadana Soomaaliya laga bartay inuu dhaqaalaba ay ku salaysan tahay oo hebel dowlad hebel ku xiran yahay, dowlad heblaaya wadato ay tahay, rag culusna ay wada taagan yihiin, oo hadda dowladda hadda joogta xataa rabta inay soo laabato tartanka ay ka mid tahay, fursad intee la egaa isleedahay waa helaysaa?
Runantii anu waxaan isleeyahay horta dadkii hore loo soo arkay, Soomaalida hore usoo aragtay. Dhaqanka Soomaalidana wuxuu ahaan jiray Soomaalida mar baad siri kartaa, mar labaad ma siri kartid. Ya haddaad aragti wejiyada la yaqaano oo xilalka sare soo qabtay, ama madaxweyne ha noqoto ama prime minister ha noqoto ama wasiir ha noqoto ama kuwa hajda jooga ha noqdeen, Soomaalidu horey usoo aragtay. War la qaba xiisa ma leh. Haddaad wax tari kartaan, wax qaban kartaan, isbeddelka Soomaaliya u baahan tahay iyo hogaaminta Soomaaliya maanta u baahan tahay iyo fikirka siyaasiga Soomaaliya maanta u baahan tahay aad leedihiin, shalaad keeni lahayn baan leh, shalayta ayaa keeni lahayd baan leh. Siyaasadduna inay recycle noqoto macna ma samaynayso. Waxaa la rabaa mar walbaba isbeddelka loo baahan yahay waa isbeddel qofeed, waa isbeddel aragti, waa isbeddel fikir siyaasi ah. Marka anu waxaan qabaa Haddii la isbarbar dhigo musharaxiinta hadda tartamaysa, hadday yihiin kuwa cusuba hadda kowga ah iyo hadday yihiin kuwa xilalka hayay oo hore u joogay, in lagu qiimeeyo fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo fahamkiisa taariikhda Soomaaliya iyo waxa uu leeyahay waxbaan ka bedelaya. Anu marka waxaan isleeyahay hadda qof aragtidiis ku habboonayd Soomaaliya, fikirkii ku habboonaa Soomaaliya, wakhtiga maanta ay marayso, xalkeedii iyo caqabadaha maanta jira si loo gudbi lahaa inaan leeyahay baa ii muuqata. Waxaan isleeyahay marka dadka Soomaaliyeed fursad fiican oo ay ku dooran karaan hogaamiyihii saxa ahaa maantay waa haystaan.
Waana aniga.
Waana aniga oo waxaan rajaynayaa inay arkaan.
Waa gartay. Ma waxaa ku tashanaysaa doorka ganacsatada Soomaaliyeed? Ilaan ganacsatada laftigeeda waa dowlad madax bannaan. 30kii sane waddankan iyagaa maamulaya, dhaqaale waa haystaan. Ma dhaqaalahaasaa aa meel ku og tahay? Ma adoo ganacsadaa jeebkaaga isku wata? Dowlad maa ku xiran tahay? Intee ku tiirsan tahay horta?
Horta anigu dhab ahaantii ilaa iyo hadda intii aan 2 bilood muddo ku dhow baan waxaan ku jiray markaan isticlaamiya kasoo wareegtay. Intii marka hadda aan waday campaignka anaa isfangaraynay, waayo waxaan islahaa ilaa aad soo gaadho meel lagu arki karo inaad fursad leedahay, fikirkaaga iyo aragtidaada iyo fahamkaaguna ay ummaddu arki karto, saaxiibadaada iyo bahda ganacsigana ay u arki karto inaad guulaysan karto, soo gaar. Waxaan leeyahay meeshii waa soo gaaray, hadda waa joogaa. Run ahaantiina ilaa iyo hadda taageerada iyo soo dhoweynta iyo aragtidaydii sida loo soo dhoweeyey aad bay u ballaaran tahay. Maalin walba dad cusub baa soo waca oo run ahaantii fikirkaaga iyo aragtidaada iyo waxa ka hadlaysid waa wixii sax ahaa oo Soomaaliya u baahnayd. Marka hadda waxaan isleeyahay meeshii saxayd waa soo gaartay, fundraising waa samayn kartaa ama dadka. Anigu marka ma aaminsani in dowlad ajnabiga xoolo laga doonto, waayo influencegay kugu yeelanayaan iyo saameyntay kugu yeelanayaan iyo sababta lacagta lagu siinayo waa inaad ayaga la shaqayso, u shaqayso. Anu marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedu, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, hantida Ilaahay siiyey haddaad waddankan siyaasaddiisa inaad wax ka beddeshaan ku bixisaan, sadaqana waa idin tahay, ajarna waa idin tahay, abaalna waa idin tahay, dowlad adinku aad leedihiinna waa ka soo baxaysaa.
leedihiin
Marka ganacsatada Soomaaliyeed ba waxaan rabaa inay mashruucan aan Soomaaliya cusub ku yegleelayno oo fikir cusub iyo hoggaan cusub iyo aragti cusuba inay maalgeliyaan.
Haddii Cumarow lagu doorto, Ilaahay nasiibkaaga ka dhigo, maxaa qorshe ah ood leedahay meeshaasaan ka bilaabaa oo dowladnimada ay u baahan tahay si loo helo dowlad wanaag loo wada dhan yahay?
Horta midda ugu badan oo caqabadaha ah oo jirta oo mar walbaba aad moodo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada inay iska hor yimaadaan, arrintaas anugu waxaan hayaa solutionkeeda, xalkeedii oo dhaba. Anigu waxaan aaminsanahay horta nidaamka federalismka ahi inuu yahay nidaamkii Soomaaliya maanta u baahnay, waayo waa waxa dadku uga cararayaan dictatoriyad ama afka qalad lagu yidhaha tyrant, nin keligiis waddanka awooddiisa inta maquunsada dadka intiisa kale ku takrifala, dhaqaalaha ku takrifala, fursadda dowladnimada ku takrifala, inay meesha ka baxdo waa muhim oo dhaqankaas uu guuro. Waxyaabaha looga hortagi karana waxaa ka mid ah, anu marka waxaan aaminsanahay in awoodda dawliga inteeda badan maamul goboleeda la siiyo, oo aanan maamul goboleedyadu horta maxaa tabanaysaan, maxay tahay awoodda dawliga aad u baahan tihiin, ya ayaga lagu wareejiyo, qaabkii aan u wada shaqayn lahaynna aan ka shaqayno xiriirkanagii. Waxaan aaminsanahay cadaaladdu inay ka madax bannaanto dowladda gebi ahaanba, ya oo ay xor tahay, madax bannaan tahay.
Oo haddii garsoorka jiraan.
Ha, garsoorku oo aysan hoos teginin dowladda, ka ka baxdo, iyadoo dastuurka ku qoran tahay ilaa hadda waa ku guulaysan laana. Waxaan aaminsanahay xorriyaadka dadka in aysan buuq gelinin ama mugdi gelinin, ay qiilqiil gelinin, oo ay xorriyaadku dadku ay si buuxda xorriyaadkooda u helaan. Haddii matala waxaa ka mid ah in la yidhahdo dadku xaq waxay u leeyihin dastuurka waxay inay mudaharaadaan. Waa loo diidan yahay maanta inay mudaharaadaan, waa loogu diidaya, waa wax dastuurku u ogol yahay oo sharci ah. Ya marka horta xorriyaadka in si buuxda loo samaysan. Labo, dowladdu waa in kaalinteedu ay tahay regulation amase sharciyeynta iyo taabagelinta nidaamka dowliga. Midda kaloo asaasiga wax weeyaan oo dowladnimada oo sharciyadeeda u ah muhimka waa dastuurka. Waxaan anugu marka runtii aan isleeyahay dastuurka in la dhammaystiro, waxna laga bedelo oo la waafajiyo bulshada Soomaaliyeed qaab dhismeedkeeda inay tahay daruuri, oo aanan iska raacin dastuurkii gumaysaha iyo siduu u tegey aanan iska koobi karayn, laakiin aan wax ka bedelo. Waayo aqoonteedii baan leenahay, dhaqaalaheedii baan leenahay, fursadeedii baan leenahay, waxbaan rabnaa, wax ka bedeli karnaa, waa wax saxa. Sidaan kuu sheegana, hay-adaha dawligaa haddaanu dhisno waxqabadkaa fududaanaya. Marka intaasoo qodob Ayaa waxaan isleeyahay hayadaha dawliga ah oo la dhammaystiro, la dhiso si ay waxtar u yeeshaan, dastuurka oo la dhammaystiro si degdeg loo buuxiyo, lana waafajiyo qaab dhismeedka bulshadeenna. Matalan, maxaan ka wadaa? Maantay Soomaalida wixii isdirira ama wixii khilaaf oo yimaada ama wixii isku dhaca ama wixii hanti lagu diriro, odayaasha xalliya, duubabka xalliya.
Dhaqankaa loo laabtaa.
Dhaqankaa loo laabtaa. Marka dhaqanku kaalinta uu ku leeyahay nabadaynta iyo xaluhelidda bulshadeenna waa aaday u ballaaranta, qof kastana waa qirsan yahay. Haddana nidaamkii dawliga kaalin kuma leh. Waay, maxaa keenay? Maxaa diiday? Anu marka waxaan qabaa dhaqanku waa inuu ku yeeshaa kaalin nidaamkeenna dawliga ah, waayo asagaa u ahba xalba bulshadeenna, kala xalliya, kala haga, ya kala cesha. Marka runtii waxaan isleeyahay wax badan oo dib u eegis ah iyo dib u habayn iyo dib u bedelin nidaamkeenna dawliga ah waa gundhiga horumarka bulshada. Dhaqaalahan hadda mugtay wax badan oo khayraad oo Ilaahayna siiyaa jira, ama bad leh ama webi leh ama beero leh ama xoolo leh, oo aan weli loo tababarin bulshadeenna siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Dhaqaalaha waddanka ilaa 60kii waa sii ururayay, lama ballaarin. Dhaqaalaha sii ururayana wuxuu keenaa dadkiina waa badanayaan, baahidiisana waa badanaya, mar walbaba in laysku qabsado, laysku dilo oo uu yahay cillad joogto ah. Reer hebel shaqaan ku rabaa, reer hebel meeqaan leeyahay, reer hebel muxuu helay, reer heblaayo. Waayo dhaqaalihii jirayba lama ballaarinba. Marka dhaqaalihii waa in la ballaariyaa. Oo markaanu leenahay maamul goboleedyada in awoodooda la ballaariyo, la badiyo, xataa wixii horumar ayaga lagu wareejiyo. Ya dekadda Boosaaso in maamulkaasi uu horumariyo, maxaa diidaya? Ayaga in loo madax banneeyo weeyo, la yidhahdo airportooyinka dhista, dekadda dhista, wixii annaga nooga aadanna waa idin siinayna. Hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto sharci iyo hadday noqoto nidaam, intaba waa la idin siinaya. Maamul walbana waa sidoo kale. Galmudug hadda waa la dhisay, laakiin kaaba dhaqaalada ma leh. Ya haddii loo madax banneeyo, loo fududeeyo, shuruucda un loo habeeyo, way fududaanaysaa inay dekad yeeshaan, inay airport dhistaan, inay wax qabsadaan. Laakiin haddaad ciriiriso, halkaa ka qabato oo aad tiraahdo nin aniga ii sabciyaan meesha geynaya oo waxaan ku bixinaya wax alla wixii resource ah, meeshu kici mayso, horumarna imaan mayo. Marka runtii waa ii muuqataa sidaan wax uga bedeli lahayn, waxaana uga qaban lahayn nidaam dawli oo ummadda u shaqeeya oo anfacana aanu u gaarsiin lahayn muddo kooban.
Waa gartay. Marka laga soo tago inaad madaxweyne hadda rabto, weli ma jirtaa inaad isu sharaxday xil kale oo dowladnimada ah ka hor kursigan?
Horta laba mar baan Marna waxaan u tartamay xildhibaan 2016kii.
isku dayday.
Marka xildhibaanadii ma soo helin, waayo markaas waxay ahayd xilli dadku ay aad u danaynayeen lacag, laaluushkuna uu meel sare marayay. Dadka wax dooranayo ergadaana wax kasta haddaa u sheegto, haddaadan lacag siinayn aysan dhegahooduba kuu furayn. Marka hadda ninkii lacag bixinayaa qaatay. Waa mar. Marna waxay ahayd waxaan qayb ka ahaa oo weliba hormuud ka ahaa in Banaadir ay yeelato maamul u gaara oo la oran jiray Banaadir State, oo labada Shabeelle iyo Xamar aanu ka dhigno state. Xilligaas maamul goboleed Puntland iyo Somaliland baa ka jiray, maamul goboleed kale ma jirin. Run ahaantii marka waxay noqotay aragti dadkii meesha ku noolaa markaas aysan diyaar u ahayn
ka gadmayn.
Oon ka gadmayn. Mas-uuliyiintii markaas xilka hayeyna ayba u arkayeenba inay ay ayaga wixii ay maamuli lahayn laga qaadanayo. Markaanu bilownay programkaas waxaa madaxweyne ahaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa nala fahmi waayey barnaamijkaas. Kabacdina Xasan Sheekhaa bedelay, annagoo weliba barnaamijkii wadna oo dadkii abaabulay muddo 2 sana ka shaqaynay. Xasan Sheekh markuu yimidna intuu kambeynka ku jiray baanu xataa kala wada hadalnay. Asagiina markuu yimiday waa u cuntami weysay inuu dadkan asaga uu ka soo jeedo iyo deegaankan uu ka soo jeedo oo uu degan yahay inay maamul hoosaad yeeshaan. Waa u cuntami weysay. Gaaraan aniga waaba la xiraba.
Xilligaas?
Waa la xiraa.
Maxaa lagugu xiray?
Godka Jilcow baa waxaan ku xirnaa 2 usbuuc.
Oo sabab lagugu xiray?
Waxaa laygu xiray waxa weeyaan Banaadir State wax la yidhaahdaad wadaa oo aysan dowladdaanu rabin.
Waxaa ii sheegtay labada mar oo isku dayda in mar aad kursiga xildhibaannimada raadisay, meeshana meel lacag ay tahay, xilligaasna sidaas aad ku weysay. Xildhibaan haddii lacag aad xilligaa ku weyday, Kursiga madaxweynimada kasii ballaarana uu lacagtii rabo, ma kanaa fudud marka seertaa see wax ku qaadanay?
Anu waxaan weli iga dhaadhacsan, aniga hadda weli waxaa iga dhaadhacsan oo aan aaminsanahay in kursiga bilaa lacag la heli karo Xilligan.
xilligan.
Sababtoo ah horta dadku dadkii ma ahan xilligaas, dadki waxbaa iska bedelay laftigoodii, gaar ahaan xildhibaanada waxbaa iska bedelay. Dadku waxay ogaadeen laaluushka iyo corruptionka iyo fasaadku dhibaatada uu leeyahay iyo inaan waxba lagu gaarayn oo uu yahay caqabad horumarkii dowladnimada ummadda ku ah, dadka damiirkoodii baabi'inaya.
Marka kursiga xildhibaanka kan madaxweynaha ka sahlan?
Maya, waqtigii baa isbedelay, duruuftii baa isbedeshay. Qorshe looga hortegayana waa diyaarinaynaa.
In lacag la qaataba.
In lacag la qaataba, sababta waa xaaraan. Laaluushku waa xaaraan, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Ninka u bareerayo waa kuma? Waxaan rabnaa culammadu inay engaged noqoto oo ay ka hadlaan, dhallinyaradu inay ka hadlaan, xildhibaanada imaan doona inay ka hadlaan, ya qaabka wax loo dooranayo wax laga bedelo, oo ninka xildhibaankaa hadduu codeeyo cidda uu u codeeyey magaciisa uu qoro oo uu rikoorka galo cidda uu u codeeyey. Maxaa sir ka dhigaya xildhibaanka? Waa in lala xisaabtama. Maxaa xildhibaanka sir ka dhigaya cidda uu codeeyey? Waa in laogyahay cidda uu codeeyey. Laba, aniga haddii aan berri musharaxahay oo xildhibaanadu soo baxaan, ninkii yidhahdo waa ii codaynaya, waa kuu codaynaya, codkayga adaa iska leh, waa inuu public ka sheegaa oo yidhahdo anigu hebel baan u codaynaya, cid baan igu khaldamay. Marka waxaan rabaa horta aragti cusub iyo fikir cusub oo waxaan looga hortegayo oo caqabadahan jira lagu xalinayo inaan la nimaano, laakiin aanan ku dayanoo dabagelinin wax xaaraana oo raggii naga horreeyey jideeyeen, annaguna aan dabagallo. Caqli saxa maaha.
Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi ayuu ahaa oo ah musharax Soomaaliyeed oo u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya oo marti ugu ahaa waraysiga toddobaadka.